Miyilka iyo caqliga ha kuu soo noqdo. Waxaan ka ahayn, maxaan ku dhahay, doorasho qof iyo codaan bixinaa oon waxbaba ka jirin. Xataa ma ogtahay, xataa wax oo logic iyo caqliga galaya xataa maaha. Waxa uu soo taagan yahay waxaa bulokati daab nooga dhigaa, uu leeyahay doorasho qof iyo codaa dhacayso, 1 milyan oo qofooda la sameeyey. Waa la ogyahay xitaa dadka oo la cod bixiyey xitaa xoog iyo feer iyo farlaab in lagu sameeyey. Xitaa waxaan kuu sheegaya, qofka xataa hadduu yidhahdo war aniga maxaan ku rahdaayey jaamaca la yidhahdaa ama geediya la yidhahdaa, wax caddaynaya ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekeeda waxaa ka dhiman bilaa ka dhiman. Marka bilaha ka dhiman suurtagal ma ahan dalkan oo dhan inuu doorasho ka qabto. Horta soo marka la leeyahay doorasho qof iyo codaa la sameynaya, cid aan xuquuq lahayn maa jirto inay codkeeda dhiibato. Marka wax iska cayaar oo iska wada dowladda iska wada.
Aan dib kuu celiya, goobjoogna waad ahayd xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka madaxweynaha ka ahaa. Muddo sanad iyo something oo sanad iyo aan yidhaahday wax la jira ayaa ku darsamay oo diyaargarowga doorashada iyo isjiid u socday. Tan maxaa diidan haddii sanad kale lagu dara oo amaba 2 sano lagu dara si dalka doorasho ugu dhacdo oo doorashada tooska ah ee madaxweynaha iminka uu sheegay?
Fiiri, Ismaaciilow. Ismaaciilow, horta wixii lagu heshiiyey ceeb ma keenaan. Ogtahay firaaq oo dowlad la'aana inuu ka firaaq dowlad la'aana inuu waddankan ka dhacna annagana ma rabno, ummaddana ma rabto.
Heshiisay ku xiranta miyaad leedahay?
Oo micnaheeda hadda micnaha 6dii bilood oo dhamaatay madaxweyne Xasan Sheikh oo bannaanka u soo bax, annaga naftarkeena waxaan rabnaa waxaas ma ahan. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha, madaxweynow, haba nala dheeraato hadday rabto, ama sanad ha nala gaarto, ama 6 bilood ha nala gaarto, wax suurtagal ah oo ay ku qanacsan yihiin maamul goboleedyada waana la samayn karaa. Waxaan la samayn karaynin maaha, horena waa loo sameeyey. Marka waxa laga hadlaya waxaa waaye war wax aan ka wada shaqeyno. Fiiri, mararka qaarkood waxay ku doodaan dad qaarkiis oo la dhahayaan qof iyo cod waa la sameynaya, wax 100% adduunyada ma jirto. War wax 100% adduunyada ma jirto, sax waaye, laakiin waxaa la rabaa wax la isla ogol yahay oo la og yahay. Midda kale, xataa markaa wax waynayso, tusaale aniga kursiga sooma waynin, laakiin waa u jeeday sababta aan ku waynayo, waa u jeeday because of nidaam dowladeed oo wixiisa wato ayaa dulmi iyo cadaalad darra igu sameynaya. At least waxaan garanayay meeshaan waxa ay ku socdaan. Anay ii taalla marka inaan cararo oo aan cabsado iyo inaan idhaahdo maya. Laakiin meeshaan xataa lama yaqaano xitaa wax oo aad wax lagu cabiro, cabirba meesha ma yaalo.
Qaalidow, markaad eegto Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka madaxweynaha dalka ah, waa teeramkii labaad uu madaxweyne dalka ka noqday. Waa nin odaya sidoo horey u sheegay oo raba in dalkan taariikh ka taga. Mis leedahay madaxweynaha in wuxuu u baahan yahay xilligan la joogaa in lagu garab siiya in doorasho la wada siman yahay dalka ka dhacda oo midaas qofkii codka ah muddo 2 sanana waxba ma ahano, waxa laga yaabaa in isjijiidkan iminka uu ku tago labadaas sana haddii heshiis ay ku imaan karta oo la qancin kara mucaaradka dhankooda iyo saamilayda siyaasadda, labadaasi sana doorasho madaxweyne Xasan uu banaanka ka taagan yahay oo taariikhdana u gashay isaga oo qof iyo coda in la qaban kara makuu muuqataa?
Fiiri, madaxweynaha waxaas aad ka hadlayso oo nidaam ah iyo in la heshiiyaba madaxweynaha uma joogto. Madaxweynaha waxay u joogtaa kiis iskawaal bulokati rabaa inuu yidhahdo waa dahab, waa dahab, waa dahab, inuu nagu qanciyo madaxweynaha. Marka hadda inta uu fursadda haysto waa inta uu sharciyadda haysto, wixii talo ah iyo wixii tusaale ah waa inuu soo gudbiyaa oo uu sheegaa inta uu u joogo aan la gaarin 26-ka May 2020, 15-ka May 2026-da intaan la gaarin, wax allaala wixii oo aan ka ahayn indha sarcaadkan oo uu, maxaan ku rahdaa, indhaha naga gelinayo, waxaan ka ahayn waa inuu madaxweynaha soo keenaa. Ugu dambeynna waxaa qasab ah, ugu dambeynna waxaa waaye waxay kusoo dhammaanaysaa wadahadal iyo miiska in laiskugu wada yimaado. Oo haddaba waxaa waaye ciduu lahaa uu maxkamad u qoray, waaran u qoruu yidhaahda madaxweyne ha la soo qabto, oo isagoona waxba ka noqonin, waxna laga wada dhihin ayuu iska aaday. Marka madaxweyne Xasan Sheekh meelna nooma wado, wuxuu rabaa ku darsasho aan cidna heshiis kula ahayn oo isaga keligiis uu shaartajo. Midda kale, fiiri cimriga iyo dowladnimada
Maxaa waaye faalahan adiga kuu muuqda muxuu yahay?
Muddada gaaban waa intaasa. Waxa uu soo taagan yahay waxaa waa bulokati daab nooga dhigaa, uu leeyahay doorasho qof iyo codaa dhacayso, 1 milyan oo qofooda la sameeyey. Waa la ogyahay xitaa dadka oo la cod bixiyey xitaa xoog iyo feer iyo farlaab in lagu sameeyey. Xitaa waxaan kuu sheegaya, qofka xataa hadduu yidhahdo war aniga maxaan ku rahdaayey jaamaca la yidhahdaa ama geediya la yidhahdaa, wax caddaynaya ma jirto.
Fariinta ugu dambeysa waad diri lahayd waa maxay? Gabagabadaan soo gaarnay, waqtiga naga ilaanay.
Aan fariinta aan u dirayo waxaa waaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan maanta adaa mas-uul ka ah, aakharana adaa lagu weydiinaya, adduunyana adaa lagu weydiinaya. Dalkan miyirka iyo caqliga soo celi, miyirka iyo caqliga ha kuu soo noqdo. Ummaddaana wax lagu wada heshiin karayo oo doorasho lagu aadi karayo ha soo bandhigo. Waxaan ka ahayn, maxaan ku dhahay, doorasho qof iyo codaan bixinaa oon waxbaba ka jirin. Xataa ma ogtahay, xataa wax oo logic iyo caqliga galaya xataa maaha.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.